Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Magaalada Minnesota maanta waxaa ka dhacaya shirweynaha sanadlaha ee dhallinyarada Soomaalida, Somali Youth Summit. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka Daryeel ee dhallinyarada. Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa ururkaasi aasaasay, maamulana ka ah. Cabdiraxmaan, halkudhigga sanadkani muxuu yahay?
Halkudhigu waxa weeye sidii aan carruurteenna u daryeeli lahayn si wada jir ah. Sanad walba waxaan qabanaa bisha shanaad ee May. Waxaan isku daynaa inaan ku aadino maalinta 15-ka May ee maalintii dhalinyarada. Bisha May sidoo kale waa bisha wacyigelinta laga sameeya xanuunada dhimirka. Marka arrimaha Dalka Maraykanka.
Dalka Maraykanka.
Marka arrimaha dhallinyaradeennu inta badan ay ku sugan yihiin, hadday noqoto maandooriye ama isdilka isku geystaan ama xanuunada kaleba, waxay la xiriiraan, xiriir ayaa ka dhexeeya xanuunada dhimirka iyo dembiyada iyo dhibaatada dhallinyaradeena haysata.
Waynu u soo noqon doonaa halkudhigga sanadkan ee shirka, laakiin waa sanadkii imsaad ee shirkan aa qabanaysaa?
Waa sanadkii labaad hadda si joogtaan u qabanno. Marka laga reebo shirkan, muddo 7 sano ah jimco walba waxaan taagannahay bannaanka. Dhallinyaradeennu waxay u kala baxeen laba qayb. Qaybna waa qayb iyagu jaamacadaha ka aflaxa, qur-aanka dhammeeya, tartamada qur-aanka ku guulaysta, intooda badan wanaagga u badan yihiin. Laakiin qayb waxaa jirta iyagu duruufo haystaan oo bannaanka seexda, oo guri la'aan ah, oo bannaanka ugu dhinta maandooriyaasha, gaar ahaan xanuunadan hadda opioidka waddanka Maraykanka dunidaba haysta. Marka xaafadaha ama goobaha Soomaalidu bulshadeena ku ganacsato ayay bannaanka jiifaan, bannaanka taagan yihiin, bannaanka ay ku dhimanayaan. Marka qof daryeelaya ama u danqanaya ma laha. Marka daryeel waxay ku timidba in carruurteennii aan ognahay qaarkood inay masaajidada salaada taraawiixdana tujin jireen, markay marxaladaas galeen inaan daryeel weyno. Marka jimco walba bannaankaasaan taagnahay, hadduu roob da'ayo, hadduu baraf da'ayo, inaan daryeelno.
Maxaa u qabataan marka?
Marka waxaan u qabtaa biise iyo shaah baa meesha keenaa, laakiin waan kusoo xerogeliyaa. Laakiin waxaa la jooga dhakhaatiir, nurses, waxaa la jooga dad ku xiraya iyagu markaas adeeg ama macluumaad garab qabanaya. Hadduu baa qofka bannaanka taagan ma dhigi kartid kaale dhakhtar aad ama rehab tag ama waxaan ka soo dhexbax. Marka hore waa inaad qofkii aad xiriir joogtaa la yeelato. Qofka wuxuu u baahan yahay waa inaad dareento, waa inaad qofka nasteexo iyo maaragtay naxariis inaad tusto. Markaas kadib wuu ogolaanayaa. Marka maalinta uu diyaarka u yahay ayaad marka isbitaalka geen kartaa iyo meel lagu caawiyo.
Dad fara badan baa shirka ka soo qayb galay sida ii muuqata. Bulshada noocyadee bay ka kooban yihiin dadkaas?
Dadka meesha ka soo qayb galay dhalinyaro iyagu si iskaa wax u qabsa ah noo taakuleynaya, dhalinyaro ka soo baxay duruufahan oo iyagu u dhiman gaaray maandooriyaal ama inta dhowr jeer xabad ku dhacday Ilaahay oo ka badbaadiyey. Waxaa ku jira Soomaali dhakhaatiir ah, waxaa ku jira Soomaali culummo ah, waxaa sidoo kale ku jira dhakhaatiir iyagu isbitaalka aan waxba naga fogeyno, marka xabad ku dhacdo qofka dhalinyarada ama overdose ku sameeyo meesha la geeyaa, dadkii daweynayey ee maamulayey. Waxaa kaloo joogay brother Cabdalla oo isagu dhallinyaradeenna markay tii Ilaahay u timaaday geeriyada, Allah u naxariista, qofka dhaqaa marxalad walba ku sugan yihiin ee aasa oo wax badan isagu og yaa maaragta dadkii hadlaya ama meesha joogay ka mid ah.
Markaa shirku intee buu soconaya?
Shirku wuxuu bilowday maanta 12-kii duhurnimo ilaa 6-du soconaya. Hadda markay hadalladu dhammaadaan, khudbaduhu dhammaadaan, waxaa ku xiga tababar laba qayb ah: mid la xiriira si waalidku ay carruurtooda u caawin lahaayeen, ay u dareemaan inuu maaragtay marxalad ama xanuun dhimir inuu jiro ama baahi gaar inay jirto. Iyo waxaa kaloo jira dawo qofka markuu maandooriyaha qaato. Inta badan dhallinyaradeena marka xanuunadan hadda, gaar ahaan kininadan ama maandooriyaha opioidka u dhintaan, kiniinka ah, guriga waxay ku dhintaan sariirtooda ama musqusha guriga, waalidkana ma oga. Marka dawo Narcan la dhaho oo qofka haddii lagu duro, lagu mudo, ilaa inta isbitaalka la geynayo qofkaas neefta ka badbaadinaysa ayaa jirta. Markaas waalidka ayaa waxaan baranaya qof walba sidii ay u isticmaali lahaayeen dawadaas.
Dhibaatadan maandooriyayaasha ama drugsku, Cabdiraxmaan oo aad baad uga warhaysaa, intee in leg bay gaadhsiisantay horta?
Cabdisalaam, runta markaan kuu sheego, waagii hore dhibkan haya wuxuu ahaa dhalinyaro istoogta. Dhalinyarada maandooriyaha isticmaalana laba qayb bay ahaayeen: kuwo iyagu maaragtay khamriga caba inta badan iyo kuwo maaragtay marijuanada waxa la yidhahdo xashiishada cabe ay ahayd. Laakiin laga soo bilaabo 2017-kii waxaa bilowday wax la yidhahdo synthetic drugs oo wax macmila waa.
Waa drug macmil ah, waxa ku jira qofku uuna ogeyn wuxuu u dhimanayo. Marka 2017-kii ayay aad u bilaabatay. Xaqiiqda markaan kuu sheegana, heer waxaan maraynaa inay jiraan dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah oo bannaanka guri la'aan teendhooyin jiifa, Maraykan iyagoo jooga. Gabdho waxaa jira bannaanka ku dhalay carruur oo maandooriyahaas intay u go'een. Dhalinyaro badanna way u dhintay, Allah u naxariisto, waa loo aasay, rag iyo dumarba leh. Maandooriyaha noocan dhalinyarada keliya kuma eka, waalid, dad waaweyn oo waalid u isticmaalaa jira iyaga laftigooda, laakiin iyagu inta badan waxay isticmaalaan opioidkan waxa la yidhaahdo oo laakiin dhakhtar uu u qorayo, kan macmilka ahayn. Marka waddanka Maraykankana aad ayay u saamaysay. Waagii hore dalka Maraykanka dhalinyarada da'doodu 24 ay ka yartahay waxay u dhiman jireen isdilka iyo xabadda, laakiin hadda arrinta koobaad ay u dhintaan waxa weeye maandooriyahan opioidka gaar ahaan.
Tirada Soomaalida markaad eegto, dhallinyarada markaa nolosha ka dhacday ee aad sheegaysa bannaanada hurdaa, ma aad bay u badan yihiin?
3dii ama 4tii sano ee lasoo dhaafay tirada aad bay u badan yihiin, waa xad dhaaf. Wax qof tira koob ku sameeyeyna ma laha.
Boqolaal baa markaa mise waa Kumanaan?
Boqolaal ma dhana. Boqolaal ma dhana, maaragtay, adigu boqolaal dhihi karaa, adigu 200 markaad gobolka Minnesota fiiriso, hal meel ma wada joogaan, kolba meel ayay tagaan. Laakiin haddaa hadda meeshan ka dhaqaaqdo, Karmel Mall aad tagto, teendhooyinka maaragtay dadka guri la'aanta ganacsiga Soomaalida hadda haddaad tagto, teendhooyinka meeshaas yaalla waxa ugu badan ee meesha yaalla waa Soomaali half.
Karmel Mall waa mallka weyn ee Soomaalida.
Waxaa la soo bandhigay daraasaad dhallinyaradaas marxaladaas ku jira la waraystay, waxa ku kalifay iyo duruufaha iyo maaragtay waxay u baahan yihiin.
Waay, daraasaadkaa waxa ka soo baxay ma nala wadaagi karaysaa?
Daraasaadkaas waxaa ka soo baxay, xaqiiqda marka la sheego, in marka koobaad xanuunada dhimirku dadkeenu ay ka xishoodaanba, ay ceeb u arkaan, oo qofka hadduu xanuunsan yahay. Gobolkan waxaa la yidhaahdaa waa land of 10,000 lakes ayaa la yidhahdaa, 10,000 iyo ka badan haro. Laakiin waxaa kaloo loogu yeeraa dhulkii maaragtay 10,000 treatmentiga. Gobollada kale Maraykanka waxaa loogu yimaadaa qofka maandooriya isticmaala si loogu daweyn lahaa, laakiin dadkeenu kama faa'iidaystaan, way ka xishoodaan. Marka heer waxaan gaarnay marka iyadoo dawe ay jirto, gobolkaana uu maaragtay adeegyo badan uu leeyahay, in dadkeenuna ka faa'iidaysanin. Taas ayaa keenta marka in qofka xitaa markii wax yar lagu arko loola cararo waddankii meeshii inta lagu daweyn lahaa, ama laga xishoodo qofku markuu u dhinto xitaa la dhaho wadnaha istaagay, qof cunug 20 sano jira. In tii Ilaahay waa gooni sabab, laakiin maandooriyaha marka waxyaabaha dhallinyarada sheegeen waxa weeye midda koobaad xanuuno badan oo xagga dhimirka ah, in maaragtay bulshadii ay si gaar ah ilmaheennu. Cabdisalaan, xaqiiqda markaan kuu sheego, fariinta ugu muhiimsan ee rabo inaad waalidiinta ama bulshada Soomaalida inaad gaarsiiso, ilmaheennu waa Maraykan ayay ku dhasheen, ku koreen, waa ilmo Maraykan. Dadkii Maraykanka ahaa uma arkaan ilmahan inay Maraykan yihiin. Innagiyo Soomaalina waxaan u aragnaa carruurteennu inayna Soomaali dhab ayna ahayn. Magacayna ugu yarna Ha, madowgii Maraykanka ugu nimidna madow dhaba uma arkaan carruurteenna.
Marka meel dhexe ku dhacay.
Muslimiintii Maraykankana uma arkaan iyo culummadii uma arkaan inay muslimiin dhaba yihiin. Marka meel cidla ayay ku soo dhaceen. Marka waa cidna uma maqnaa, cidna uma qodnida oo dhab ah ayaa dhallinyaradeen haysata, waana arrinta ugu muhiimsan ee jirta wey.
Marka daraasada waxaa kaloo lagu sheegay baahiyaha aad sheegtay wixii lagaga jawaabi lahaa maxay noqonayaan baa?
Waxay noqonayaan adeegyo dhab ah oo si daacad ah dhallinyarada loogu adeegayo, adeegyo ku salaysan diinta iyo dhaqanka, guri la'aan jirta in dhallinyaradu u baahan yihiin marxaladan marka ay ku jiraan in maaragtay fursad loo siiyo oo guriga laga cayrinin. Salaano waalidkii baa waxay samaynayaan cunugu markuu duruuf maaragtay ama marxaladan uu galo maandooriyaha, way ka cayrinayaan, waxay leeyihiin kuwa kalaad iga galaafanaysaa, kuwa yaryar iga bax. Marka qabowgan iyo barafkan qofaad bannaanka u saartay, waad dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay, saameynta ay leedahay.
Dhibaatadan adigu intii aad ku jirtay sidii wax looga qaban lahaa, waxaan hubaa inaad dhalinyaro fara badan aragtay, Cabdiraxmaan.
Aad iyo
Kaysaska ugu daraa, adigoon dabcan magacyo sheegaynin, maxay ahaayeen?
Kayska ugu daran, Cabdisalaan, saa kuu sheegay, gabar yar oo bannaankaas taagan oo uur leh oo maandoori isticmaalaysa oo qabow iyadoo baraf jiro kaba ay xirato aana haysanin, oo maandooriyihii markay qaadatay dhar dhaxanta ka celiya iska dhaafay aana haysan waxay xirato oo qaawan.
Mar qofkaas waa inay u ceeb asturto oo kabihii aan xirra anigu aan u bixiyo oo maaragtay inta badan khayr Allah siiye baabuurkayga waxaa ku jira kabo iyo dhar dheeraad ah oo marxaladaas markaan arko aan ku ceeb asturo. Marka waxyaabaha igu daran arko waxa weeye in ma aragtay waxaad arkaysaa hooyo bannaankaas wareegaysa oo labadii dee ee isku xigta, gabar iyo wiil ah, marxaladaasay ku jiraan.
Gabadh iyo wiil.
Gabar iyo wiil Walaalaha oo labadii dawada isku xigeen.
walaalaha. Oo labadiiba bannaanka joogaan.
Bannaankaas joogaan, haa.
Oo labadiiba ay drugs ka qaadanayaan.
Labadiiba haa. Maandooriya, haa. Marka culays badan ayaa jira, waana waxay u kalifay inaan daryeel sameeyo, waxay u kalifay inaan maanta waxaan waddada isugu yeero wacyigelinta iyo in dadkeenna ay ogaadaan dhibaatada intay la eg tahay iyo sidii looga bixi lahaa iyo xalkii loo heli lahaa. Waa arrinta keentay kulankan.
Go'aamada maanta shirka ka soo baxa yaa ku takrifalaya? Yaa ku celiyo go'aamada, Cabdiraxmaan, oo maanta shirka ka soo baxa yaa markaa laga sugaya inay fuliyaan? Ma ururkiina Daryeel oo kale, ma Soomaalida community-ga guud ahaan, ma dowladda?
Waa bulshadoo dhan. Dowladda iyo dad dhakhaatiira way joogaan, laakiin waxaan samaynaa kulanka isagoo socda hadda ayaa si live ah dadka u daawanaya. Marka waa wacyigelin midda koobaad, laakiin wixii kale ka soo baxa waa wax loo soo bandhigo dowladda, dadka dhakhaatiirta ah iyo hay'adaha. Hay'ado badan ayaa maanta meesha jooga, dhallinyarada inay qoyskeena la shaqeeya, iyaga laftigooda inay ogaadaan baahida dhabta dhallinyaradu waxay u baahan yihiin. Adigu waxaan anagu u malayna ma aha waxa iyagu ay sheeganayaan inay u baahan yihiin in loo qabto.
Cabdiraxmaan Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adiga madax Cabdisalaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Daryeel ee soo qabanqaabiyey shirweynaha dhallinyarada ee sanadkan oo maanta ka dhacaya magaalada Minneapolis. Barnaamijkana intaasu ku dhanyey ee nabadgelyo.